Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idin salaame meel walba oo dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilaah, waa anigii oo caafimaad qabo soo laabta mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Muuqaalkeena wuxuu quseeyaa maanta asina qiso waaye oo ku cibro qaadasho mudan. Insha Allah dhammaanteen inaan ku cibro qaadanaa rajeyneynaa. Waxaa laga yaabaa qisadan hadda ah ka sheekeynayo dad badan oo dhibaatadaas hadda ku jiraan inay jiraan, dad badan oo dhibaatadaas ka kabsadeen inay jiraan, sida gabadhan ay ugu kabsato kaleeto oo dhibaatada qabsatay. Marka asxaabta igu cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Asxaabta hore ila joogtan waxaa leeyahay ila jooga oo ha iga tagina. Channelka hore u gala, subscribe noo saara. Wadadii waxaa saaranaa 5000. Like-tana free waaye, iskaga shuba, wax ma idinka dhibeyso. Like muuqaalka waxay nooga caawinaya inuu meel sare noo gaaro, asxaab badan ama bulsho badan uu gaaro, ay arkaan, ay nagu soo xirmaan, ay wax naga faa'iidaan. Yaa channelkan nala joogaan ay ka qayb qaadanaya. Gabar walaashaada like yar dhac ugu siisa, wax makaa dhibeyso. Hal subscribe aa ku caawisidna sidoo kaleeto. Marka codsiga laga soo tago, insha Allah qisadeena guda galeynaa. Qisada sida tani waaye. Wax magac ma magacaabeeno ama ma sheegeeno, sababtoo ay mamnuuc waaye. Gabadhan waxay dhahday muddo sanad aa sariir saarnaayay dhahday. Inaa sariir korna waxaa sabab u aheeday dhahday depression aa igu dhacay. Walciyaadu billah, horta Ilaah ka magan galnay. Inta dhibaatadaas haysatan Ilaahay ha ka dulqaadaa dhahaa. Marka waxay dhahday muddo sanadaa sariir saarnaayay dhahday, waxaa igu dhacay dhahday depression. Depressionkeygana wuxuu ku bilowday, waxaa ahay dhahday gabar wax baranayso oo happy iska ah oo wax dhibaato aana qabin. Waxaa isku arkay dhahday tartiib tartiib inaa micnaha waxaa igu bilowday dhahday fikir, waxaa igu bilowday dhahday walwal, waxaa igu bilowday dhahday cabsi. Waayaabay dhahday, maxaa kaa qaldanaa isdhahay, oo micnaha walwalkan badan intuu kaaga imaanoyaa, fikirkan badan intuu kaaga imaanoyaa. Ma ahaynay dhahday dadka fikirka badan, ma ahaynay dhahday dadka walwalka badan, macnaha dadka stresska badan ma ahaynay dhahday. Markii dambe waxaa keenay dhahday hadallada qaar haddii liigu dhaho inaan ku stresso, waxyaalaha qaar haddii lii dhaho inay dhibaan. Waxaa keenay dhahday dadkii asxaabta inaan ka go'o, oo waxaa keenay dhahday dib dib uga gurto, oo fahmadii hore aa lahay, farxaddii hore aa lahay, wixii dhan inaa micnaha aaba iskaga soo laalaababo, waxbarashada inaa ka haro, oo maxaa waaye culeys ay igu noqoto inaa aado. Marka waxbarashada culeys ay igu noqotay dhahday, oo dadkii dhan la hadalkooda oo i dhibaayo, oo culeys ay igu noqdeen, farxaddii ay i dhibeyso, oo guriga inaa ku jiro kaliya aa rabo. Heer waxaa gaaray dhahday moobeelkayga isticmaalkiisa ay dhibaato igu noqotay ama culeys aa u arkay dhahday. Qol mugdi inaa ku xirnaadaa rabaa, korkeyga ma daryeelaayay, tinteeda sidoo kale, jirkeyga ma daryeelaayay. Dhibaato aad u badanaa la kulmay dhahday. Waa la yaabay, waa la i waday dhahday, dhakhtaraa la i geeyey. Dhakhtar markii la i geeyey waa la i baaray dhahday. Maxaa waaye dhakhtarkii markii la i baaray cilad waa la iga waayey dhahday. Waxaa la i dhahaa malaria hayso gabadhan, dhiigeeda xoogoo HB geeda korna u kacsano. Waxay dhahday haddii oo fitamiino la isiiyey dhahday, daawadii malaria la iga daawiyey dhahday, madax xanuunkii miiga dhamaanayo dhahday, isla hadalkii miiga dhamaanayo, cabsidii, walwalkii. Waxa aad hadda markaas soo xasuusto ay dhahday aan la ilmeeyay dhahday waxay ahayd murugada faraha badan, gocashada faraha badan, anuu waxba la iga haleynin dhahday, inaa iska murugo bilaa sabab, inaa iska gocado, micnaha inaa oo gocasho aa dareemo, cuqdad, micnaha inaa dareemo cuqdad nafsi anuu waxba liiga haleynin dhahday. Hadda markaa soo xasuustay dhahday waa iska ilmeeya xaaladaas soo maray. Markii dambe sariiraa ku aruuray dhahday, waalidkayga way iga murgeen, way iga walwaleen, way yaabeen. Qur-aanaa la i saaray. Marka qur-aanka la i saaro wax yar inaa degsanaya camalaa noqonaya dhahday. Haddana isbuuc kadib sideedii kusoo laabanaya dhahday, wax iska kee bedelaya malahan. Xaaladeeda saas u aheyd u aheyd u aheeday dhahday. Maalin maalmaha ka mid ah anoo oo social mediaha bar ka mid ah fiirsanayay dhahday, waxaa arkay dhahday dadka hadlayaan calaamadaha oo depressionka iyo calaamadaha maxaa waaye calaamadaha ani i haysto dadka hadlaya arkay dhahday, iyo sida loola tacaali lahay. Dad Dhahaya arkay dhahday, qofka hadduu istiqfaarta badiyo, hadduu saliga nabiga badiyo, hadduu suuratu Baqra badiyo, hadduu salaatuleylka badiyo, dhibaatadaas oo kale wuu ka baxaa. Waxaa bilaabay dhahday horta salaatuleyl inaad tugto. Way igu adkeeday dhahday, markaa runta ka hadlo, way igu adkeeday dhahday inaa horta salaatuleyl tugto, sababtoo eh salaadihii waajibaadka ahba waxaa ku tukan jiray dhahday dirqis, marmarna waxaa ku tukan jiray dhahday fadhi. Micnaha xaaladda markaas aniga aa ku sugnaay dhahday ama aa ku jiray, waxaa heer waxaa gaari jiray dhahday salaadeeda fadhi aa ku tugto, tabardarida leh inay iga badatay dhahday. Marka waxay dhahday salaatuleylka way igu cusleed. Marka salaatuleyl horta ma bilaabin dhahday. Waxaa bilaabay dhahday inaa istiqfaar la imaado, tasbiixda iska qaatayay dhahday, maalintii 100 mara akhriyaa, marmar 200 akhriyaa. Saasay taa culeys igu noqonaya dhahday, wixii wax ani dhan aan rabin waaye, waa dhibsanaya dhahday inaa micnaha aqriyo. Markii dambe dhahday nafteeda waaniye, inaa saan ku jirtid xal ma kuu ahan, inaa sariirtaan saarnaydid xal ma kuu ahan, waxbarashadaada yaa ka hartay, asxaabtaada yaa ka hartay, faamiligaagi way kugu rafaadeen, way kugu tiiri tacabeeleen, adiga sariirtaana saaran tahay. Maxaa waaye, mar walba naftaada fikir iyo problem ay ku jirtaa, maxaa xal ku ahaa isdhehe dhahday. Markii dambe waxaa keenay dhahday inaa salaatuleyl u kaco, anoo dhibsanaya dhahday salaatuleylka inaa isku qasbo, aa laba rakac tugtay dhahday, hal witri aa ku daray dhahday, aa iska duceysto. Markii dambe waxaa keenay dhahday sujuud inaa ku ooyo oo Ilaahay ku baryo, aa ooyay dhahday, oohin oo minallaahi u imaanaysaaba iga imaanaysa dhahday, inaa Ilaahay ku ooyo: Ilaahay Rabbi Raxmaan, adaa xaaladan ii qadaray, Ilaahu adaa iga bixin kartid, ani awood malihi, xeelad kale malihi adi aa ahayn, Ilaah awoodaan iga bixi. Waxaa bilaabay dhahday sujuuda inaa ku ooyo, ku baryootamo, Ilaahay ku baryo, ku baryo. Dhowr habeen saas usoo kacay dhahday. Markii dambe waxaa dareemay dhahday salaatuleylka inay ii macaanayso, ama macnaa macaan iyo dhadhan aa ka dareemaya dhahday. Nafteeda waxaa dareemay dhahday tartiib tartiib inay usoo kabsanayso. Waxaa bilaabay dhahday ebel istiqfaarta bis aa akhri jiray dhahday. Waxaa bilaabay dhahday saliga nabiga inaa maalintii 100 jeer mar laba ka dhigo. Markii dambe saa u waday dhahday, maxaa waaye, waxaa arkay dhahday 1000, 2000, 3000 anoo akhrinaya arkay dhahday. Ilaa nafsadeeda tartiib tartiib way ula qabsatay dhahday, u tababartay. Markii dambe waxaa ku daray dhahday haddana Baqro, Suuratu Baqra ku daray dhahday. Suuratu Baqro kor ma ka xifdisaneen, si fiicanna ma u xifdisaneen dhahday, xitaa kitaabka si fiican muu akhri karin. Laakiin markii dambe waxaa bilaabay dhahday horta inaa dhageysto, saa u dhageysana haddana tartiib tartiib inaa aqriyo, maalintii laba page, maalinta ku xigta saddex page, saa u waday dhahday, u waday, u waday. Markii dambe waxaa bilaabay dhahday inaa Baqra dhan hal maalin akhri karo, aa awoodi karo inaa Suuratu Baqra hal maalin aa dhageysan karo, aa awoodi karay dhahday. Waxaa bilaabay adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa'i dhahday. Waa isku qasbay dhahday nafsadeeda, wax walba oo xag Ilaahay waxaa keenay dhahday inaa ku kalifo, aa ku qasbo. Iyaanta ku aaday igu culseeday dhahday. Markii dambe waxaa bilaabay dhahday inaa maxaa waaye ku kalifo ama aa ku qasbay dhahday, maxaa waaye, xagga cibaadada inaa xooga saaro, salaada markaa salaada waajibka aa tugtay dhahday inaa sunno laba rakac sunno ku daro, ducadeeda aad aa u badiyay dhahday. Waxaa bilaabay dhahday soon Isniin iyo Khamiis aa soomaya bilaabay dhahday, oo aad aa u wadaayay dhahday. Maalinta Isniinta markaa soomo, maqribkii afurkii oo kaleeta dhahday, sujuud inaa ku ooyo, Ilaahay ku baryo, ku baryootamo. Maalinta Jimcadoo kaleeto waxaa la dhihi dhahday saacad musjawa ku jirto, waa baxayay dhahday, masaajidada ii dhow oo kaleeto aa aadayay dhahday casirkii, saa meel cidla micnaa oo la iiga mashquulinin, Ilaahaa baryaayay dhahday. Markii dambe waxaa keenay dhahday tartiib tartiib inaa bulshadeeda kusoo laabto, inaa fahmadeeda ay iisoo noqoto. Waxay igu qaadatay dhahday inaa xaaladeeda aa kusoo laabto, waxbarashadeeda aa ku laabto, habigeyga aa kusoo laabto. Waxaa soo waday dhahday muddo sanad iyo bar ay igu qaadatay dhahday inaa xaaladaas aa kasoo baxo ama aa la tacaalo. Ya marmaray dhahday anoo xaaladii kasoo baxay, haddana markaa xaaladaas soo mara aa xasuustay dhahday, meel alaala meeshaa joogay dhahday waa iska ilmeeyaa. Habeene habeene waxaa dhici jirtay dhahday hurdadaba ay iga soo dhici jirin, waaga uu ii bari jiray dhahday. Maalin maalin waxaa dhici jirtay dhahday saa u hurdo ilaa habeenkii aa iska hurdaayo. Waxay dhahday marmar waxaa isoo mari jirtay cunto dhan afkeyga aa saaraynin.
Anuu lagu qasbaya xitaa marmarna laba qaando ka badan aa cuni karin, aa awoodi karin ay dhahday. Marka dadkoo dhan waxay dhaheen ay dhahday depression waaye, stress waaye waxaan gabadhan hayo. Dad waxay dhahayaan ay dhahday il waaye, dad waxay dhahayaan ay dhahday qumayaa hayso. Alxamdulilah ay dhahday, wax walba ay ahaayeen ay dhahday, waxaa uga badbaaday ama aa uga soo baxay dhahday isku xirka Ilaahay aa isku xiray iyo u dhawaashaha Ilaahay aa u dhawaaday. Ewel ma ahayn qof Ilaahay ka fog, balse dhibaatada markay isoo wajahday ama Ilaahay uu imtixaanay dhahday, imtixaanka alxamdulilah Ilaahay wuu i waafajiyey inaa guuleysto oo maxaa waaye Ilaahay dhankiis aa u ordo. Mararka qaar ay dhahday adooma Ilaahay horta anaga nahay dhahday, ee mararka qaar ay dhahday dhibaato markay nagu dhacdo waxaa la rabaa ay dhahday dhibaatadaas anagana loo keenaya dhahday Ilaahay wuxuu ugu dan leeyahay inaa xaggiisa u roorno, inaa xaggiisa u roorno, cibaado fara badan aa la imaano. Marka qof walba waxaa leeyahay dhahday oo dhibaatadaas ku jiro ama xaaladan oo kaleeto ku sugan, Ilaahay horta inuu uga bixiya u duceynaya dhahday. Qof kastoo ku suganna waxaa kula dardaarma ama kula talinaya dhahday inuu maxaa waaye uu Ilaahay xaggiisa u cararo, maxaa waaye Ilaahay dhankiisa meel aan ahayn inuusan aadin, inuusan Ilaahay ka dacwoon. Macnaa dhibaatadan u imaato inuu dadka ku dhihin dhibaatadan ay haysato, kana ay haysato, kan maanta oo dhan, micnaha inuu qof dacwo badan uu noqonin, sababtoo ah imtixaanka lagu imtixaanay hataa maanta oo dhan aa sheegtay aa dhahdid ani dhibaatadan ay haysato, ani xanuunkan ay haysato, micnaheeda waxaa waaye inaa Ilaahay ka dacwoonaysid, sababtoo ah xanuunka Ilaaha keeno, caafimaadkan Ilaaha bixiyo. Marka alxamdulilah ay dhahday, aniga waa kasoo kabsaday waana kasoo baxay dhahday. Inta muslin oo ku jirta dhibaatadaasna Ilaahay inuu ka bixiyaa u rajeynaa. Aniga Ifraax ahaan marka qisadan aan soo tabinayo aan ka hadlo aaday ii taabatay, sababtoo ah anaga hadda waxba ma ogin, alxamdulilah caafimaadaa haysanaa, waa iska faraxsannahay. Dad waxaa jiro xanuuno la tacaalaya, dad waxaa jiro dhibaato haysato, haddana qaabay ugu baxaan la'san. Marka tan hadda ku cibro qaadasho waaye. Marka markii ay dhibaato ku qabsato, xag Ilaahay inaa mar walba u orodid, haddaa caafimaad qabtidna mar walbo inaa xag Ilaahay u orodid aaday u fiican tahay. Aa ku dadaalno xuska Ilaahay, aa ku dadaalno cibaadada Ilaahay, waajibaadkana la saaray sidii noola saaray aa uga soo baxno. Ilaahayna hanaga aqbalo acmaal walbo wanaagsan aa la imaano. Aa noqono ciriiri, dhibaato, wax walba anaga aa dareemno dunidan korkeeda aa ku dareemno, daarul ibtilaa joognaa aa ku dareemno, aa noqono qof mar walbo Ilaahay xaggiisa u rooro. Qisadan intaanay ku eg tahay, inaa ka hesheenaan rajeynaa insha Allah, aana ku cibro qaadateen. Dad hadda marxaladan ku jira hadduu muuqaalkan soo gaaro ama ay arkaana, insha Allah inay ka faa'iideynaa rajeynaa. Gabadhan qisadeeda ama abaayo qisadeeda inay ka faa'iideynaa rajeynaa. Daday taaban doontana way jirtaa, si aniba ii taabatay ee qalbiga iiga xanuunjisay. Marka Ilaahay waxaa ka baryaynaa inta muslim oo xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay inuu caafimaadka u siyaadiyo, inta awlaad haysan Ilaahay awlaad saalixa oo baari yaal ah oo dayibiin ah Ilaahay inuu siiyo, inta haysato aanay ka mid ahayn Ilaahay inuu noo barakeeyo, noo xifdiyo awlaadeena, baariyaalna nooga dhigo. Inta bugtee xanuunada sariirta la saaran Ilaahay inuu ka dulqaado, inta xabsiyada ku jirta Ilaahay xabsiyada intuu ka bixiyo, inta tahriibta naftirkooda ma ka marno Ilaahay inuu u fududeeyo arrimahooda. Waxaa waaye adduunyadan daarul ibtilaa waaye, qof walba meelaa laga haystaa, qof walba xaalada iska haysato. Ilaahay marka waxaa ka rajeynaynaa anaga iyo intii muslin ahbo dhammaanteen qof walba meel uu ka oomaya Ilaahay inuu ka waraabiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena insha Allah.